Caqli ma aha, cilmina ma aha, mantiqna ma aha qof ummad dhan oo deegaamo ballaadhan degan cumaamadooda qaadaya, u talinaya, madax dhaqan u noqonaya bishuruud inuu ku noqon karo. Caqli ma aha. Waxaan isleeyahay afka Soomaaligu hadduu Hargeysa ku tarmi waayo, meel kaloo ku tarmaya Soomaaligu jirto. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa salliga aad igu soo dhaweyseen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa anigoo salliga Nebiga afka ku haya in nafta uu iga qabto, qabrigaan ka soo baxo anigoo salliga Nebiga afka ku haya, qiyaamahana la soo saaro anigoo Nebiga ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaanteenba. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa la ii magacaabay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, sida ka muuqata magaca wasaaradda, waa Wasaaraddii Warfaafinta, information. Caalamka maanta aynu joognaa waa caalamkii informationka, waa caalamul iclaam. Qof walba waa saxaafad, qof walba waa weriye, qof walba wax buu sheegi karaa, qof walba wax buu duubi karaa. Caalamka noocaa ee aynu ku noolnahay maanta ayaan wasaaraddani u qaabilsan tahay qaranka inaan war ka xumi ina dominate garayn ee warka wanaagsani uu domination ka yeesho. Waxaan ku dadaalayaa in warfaafintu ay noqoto meel ummadda kan aan halaag gelinin ee wanaag u horseeda. Inta ay ka kooban tahay warfaafintaasina to inform, to educate, to entertain, inaan intaba ka shaqaysiiyo haddii aan la yidhaah, si positive-ana warku u gudbo. Waxaan kow ka bilaabi doonaa inaan soo saarno siyaasadda qaran ee warbaahinta. Taasi waxay dhali doontaa siyaasadihii iyo xeerarkii iyo guidelineskii kale ee ummadda ka lagu hagayay, oo uu ka mid yahay xeerka maanta idin hor yaalla oon jecel lahay inaan idinku soo gaadhno, doodiisana weli baan ka qayb galno. Warbaahinta dowladda tayadeeda kor baan u qaadis leenahay haddii aan la yidhaah, war lagu kalsoon yahay oo sugan oo dadkuna xiisayn karaan inay dhagahooda kusoo dhaco. Qaybta labaad ee wasaaraddu waa dhaqanka. Dhaqankeenna, walaalayaal, waad ogtihiin, waa dhaqan ballaaran baynu leenahay, laakiin wasaaradda waxaa ka shaqeeya hal waax oo dhaqanka ka mid ah oo fanka iyo suugaanta ah. Dhaqanka waaxihiisa waxay ii qorshaysan inaan ballaariyo. Afku waa ka mid, xeerku waa ka mid, garsoorka garsoor dhaqan baa jira, oo xeer dhaqan baa jira, oo caado dhaqan baa jirta, oo hu dhaqan baa jira, oo cunto dhaqan baa jira, oo dhaqan aynu leenahay. Intaba inaan intaaba active garaynaan isku dadaalayna haddii aan la yidhaah. Waxaa 100-ka maalmood ee u horreeya ii qorshaysan inaan qabtan shirweynaha qaran ee dhaqanka Somaliland, oo uu ka soo bixi doono in halkaa laga soo saaro in la abuuro loona baahan yahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkii dhaqanka Somaliland. Inuu halkaa ka soo baxo xeer aan ku xakamaynayno qabyaaladda xadhkaha goosata. Inuu halkaa ka soo baxo criteria inanka municipality-ga loo dooranayo ee 25 jirka ahi shuruud buu ka soo gudbaa, laba doorto haddaanu shuruuddaa soo buuxin. Entitlementkiisa wuxuu xaq u yeelanayaa in la doorto markuu shuruud soo buuxiyo. Caqli ma aha, cilmina ma aha, mantiqna ma aha qof ummad dhan oo deegaamo ballaadhan degan cumaamadooda qaadaya, u talinaya, madax dhaqan u noqonaya bishuruud inuu ku noqon karo. Caqli ma aha. Qayb baa ka noqon doontaan, mudanayaal, taana waan soo wadnaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloon doonayaa oo dhaqanka ka mida, afkaa ka mida. Afafka adduunyadu waanay tafiir go'aan, waanay tarmaan. Waxaan isleeyahay afka Soomaaligu hadduu Hargeysa ku tarmi waayo, meel kaloo ku tarmaya Soomaaligu jirto. Waxaan doonaynaa institution inaan samayno commissionkii af Soomaaliga, waax ka mida wasaaradda oo qaybta dhaqanka aan ka dhigno, erey bixintu ay dhalato. Erey bixintu adduunyada marka sheeko dhaba, erey bixintu halkaasay ka dhilata, saasuu afku ku tarmaa. Mobil baa inoo yimid, maxaynu af Soomaaliga ku nidhahnaa? Chip baa ina soo galay, maxaynu af Soomaaliga ku nidhahnaa? Technologygan socdo oo dhani waa waxay noogu cusube, waa inaan afkeennii ku bedelo oo afkii tarmo uu yeesho institutionskii afkaa tarmin lahaa baa iyadna qorshay ugu jirta. Qaybta u dambaysa, walaalayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, waa wacyigelinta. Waa qaybta ugu muhiimsan ee wasaaraddu leedahay. Waa halkii qaranka laga jihayn lahaa, waa halkii mindsetka muwaadiniinta wax lagaga shubi lahaa. Haddii wasaaraddii beeraha, tii deegaanka, tii dhaqaalaha, wixiiba ay dadku wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo wuxuu huwan lahaa iyo wuxuu ku noolaan lahaa ay soo saarayaan, in caqligani u baahan yahay dee in la quudiyo oo la wacyigeliyo. Marka wacyigelintaana awoodaan saaraynaa, mar suugaana ku timaado, mar wacyi, mar aqoon iyo dad academic ah oo marka issuegiina haysto, hadday abaarayna haystaan, dadka deegaanka aqoonta u leh ay dadka la hadlaan.
Haddii xaalad caafimaad darro soo korodho, dadka caafimaadka yaqaana ay dadka la hadlaan. Haddii xaalad difaacina qabsato, dadka difaaca yaqaana ay dadka la hadlaan. Marka mindsetkeena dadka aan ururino, wax ku shubno, laba shay jacaylkooda ku beerno: waddan jacayl, in dalkan la jeclaado, xubul waddan min aliimaan, iyo inaan ku beerno isjacayl, ilaa waa dad wada dhasho qoys ah. Waxay noo dhexeeya ayaan ku kala duwannahay waa wax yar. Over 99% waan ka simannahay, 1%-na waan ku kala duwannahay. Dee inaan kor u qaadno maaha 1%-ka, waa inaan 99 kor u qaadno. Wacyigelintana waxaan jecelahay rag waaweyn oo xildhibaanada ka mida oo af Soomaaligana Ilaahay baray, abwaana ah, idinka mid ihi inay igala shaqeeyaan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ugu dambayn codsanayaa inaad naasixisaan, anina kala reebina, noo cadaalad sameeya dhammaantayo, unanimously nagu ansixiyo. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.